Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaliga, waa idin salaamay. Waa walaashiin Ilfis. Channelka iga daawanaysaan waa Ilfis Family Channel. Aada ayaan idin jeclahay meel walba ood ku sugantihiin. Ilaahay subxaana watacaala ha idin barakeeyo, Ilaahayna ha idin ilaaliyo, Ilaahayna ha idin xafido. Dhibka iyo sharta iyo fitinta iyo dulmiga Ilaahay subxaana watacaala ha naga ilaaliyo dhammaanteen. Weliba walaalahayga ku sugan qurbaha, Ilaahay subxaana watacaala waxaan inkaga rajeynayaa inuu Ilaahay idin ilaaliyo oo idin xafido ayaan Ilaahay subxaana watacaala inkaga rajeynayaa. Mowduucan aan maanta ka hadli doono, biidni Illaahi kariim, rag iyo dumarba wuu anfacayaa, wuuna ku socdaa. Rag iyo dumarba wuu anfacayaa, wuuna ku socdaa. Waxaan rabaa inaan mowduucan aada si fiican u dhageysataan oo dhagaha u raaricisaan. Waana arrin inta badan yacni basiid aan ka dhigno oo aada basiid noole ah oo nala fudud. Marka yacni aad markii aan ku dhawaaqayno ama aan oranayno, waxaynala tahay arrimahan, saddexdan arrin oon ka hadli doono, waxaynala tahay yacni markaan ku hadlayno wax iska caadi ah ayaynala tahay. Walaa anigaba igu dar, xataa dumarka waa ka hadalnaa, ragguna sidoo kale waan uga digayaa ayakana. Dumarka naftirkooda waan uga digayaa inaysan ku degdegin howlaha noocaana, yacni ay ku dhibaan yacni reerahooda ama qoysaskooda inay ku dhibaan. Aad baan uga digayaa ayakana. Waxaa jirto horta diinteena, alxamdulilaah, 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 diinteena maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Cilmigu waa bad, lama soo koobi karo. Waa bad cilmigu, ciduma soo koobi karto, alxamdulilaah. Haddana saasay tahay, alxamdulilah, nalama hagran, culummadanada nama hagranin. Meel walba way noo dhigeen, meel walba waa laga soo deynayaa, meel walba waa laga fiirsanayaa, meel walba waa laga arkayaa, meel walba waa laga dhegeysanayaa. Alxamdulilaah. Annagana Ilaahay subxaana watacaala ha inaga dhigo kuwii qaato oo anfacdo oo ku camal falo. Ilaahay subxaana watacaala ha naga dhigo biidni Illaahi kariim. Walaalahayga qaaliga ah, mowduucan aan rabo waa saddex mowduuc, waa idinla wadaagi doonaa. Saddexdan arrin oo idinla wadaagi doono, saddexdaba wax kaftan gala maahan. Arrin horta mid inta badan haweenkanaga waxaa moodaa inay u badan yihiin inta badan. Waanaan arkay haween badan oo saa oranayo, yacnii wax wanaagsanna ma ahan wallaahi bilxaqiiq. Rasuulkeena caleyhi salaatu wasalaam waxaa ka sugnaatay saddex arrin, kaftankooduna waa dhab, dhabtooduna waa dhab, kaftankooduna waa dhab. Saddexdaa shay rasuulkeena Maxamed caleyhi salaatu wasalaam saddexdaa shay buu yiri: kaftankooduna waa dhab, dhabtooduna waa dhab, cayaar ma galaan. Talow maxay tahay saddexdaas? Talow maxay tahay saddexdaas? Dhegihiina iyo amaahiya ina rariciyo, dhegihiina ina dhiiba. Saddexdaas waxaa lambar kow ka ah: waan ku furay, kaftan ma gasho, khalaas, islaantaas way furantay. Yacni annaga dumar haddaan nahay, ifur, ifur, maxay ku dhigan tahay, saan waay, kan waay, babababa. Wax yar haddaan ragganaga iskhilaafno, ifur ayaan la soo boodnaa. Dee asaguna ifur markaad ka badiso, hadduu kuu yiraahdo kaftanna waa ku furay, isiidaa hadduu kuu yiraahdo, sidaa ayaa ku furantay. Adoo ninkaadi jecel haddaad adigu ifur, ifur, ifur sanka aad ka gelisood, ku wardidood, ku xadrayso, asna uu ku yiraahdo waa ku furay, isiida, asagoo iska kaa fujinayo, furniinkaa wuu dhacay, dalaaqda ayadana way dhacday, sidaa ayaa ku furan tahay. Kaftan ma gasho, kaftan ma gasho. Ifur iyo waan ku furay kaftan ma noqoto, sidaa ayaa ku furan tahay, khalaas, way dhammaatay. Inantayda waan ku siiyey ama gabadhayda waan ku siiyey, kaftan ma gasho. Gabadhaas hadduu aabaheed yiraahdo waan ku siiyey, khalaas, waa siduu u siiyey. Gabadha ninka ayaa iskale, xaaskiisii bay noqotay. Inantaydii waan ku siiyey, kaftan ma gasho. Hadduu yidhahdo inantaydii waan ku siiyey, khalaas, waa suu u siiyey, sheekada waa dhammaatay. Diinta waa ka baxay hadduu qofku yidhaahdana, waa siduu u yidhi.
Waa dhacda. Waa siduu u yiri. Hadduu yidhahdo diinta waa ka baxay, wax wanaagsan maahan. Saddexdaaba kaftan ma galaan. Kaadaba ka fogaada. Dad islaamaynu nahay, dad muslimiinaynu nahay. Dad badan oo waxaan arkay ku dhaaranayo, haddaanba isdabadabayna heblaayo, haddayba heblaayo saleelkayga dambe soo marto, anaaba islaamnimadaydaba dhab ahayn, anaaba diin haysaninba. Dumar haddaan nahay waa u badan nahay ereygaas, waan erahnaa, anaanba diin haysan. Haddayba heblaayo dambe iyo ani waxna dhex maraan, anaanba diin haysaninba. Haddayba aniga iyo hebel wax isku kaana sii dabadabeeyaan oo wax isku kaana sii jiraan, anaanba diin haysaninba. Isla markiiba daqiiqado kadib waxbaad isla cunaysaan, waxbaad isla cabaysaan. Subxaan Allah, ha ku fududaanina arrinkaas. Dumarow iyo ragow, waa inkaga digayaa arrimahaas saddexda eh. Ha ku fududaanina, wax wanaagsan ma ahan. Alxamdulilaah, cilmiga Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa dad islaama naga dhigay, haddana cilmigii meel walba noo dhigay. Alxamdulilaah. Qofkii maanta aan diinta baran oo cilmiga raacanina waa qof asagu ugu talagalay inuusan wax baranin, laakiin waxba lagama hagranin culummadanadu. Ilaahay ha sharfo culummada, Ilaahayna ha karaameeyo, Ilaahayna ha ciseeyo culummada. Namayse hagran, meel walba sheekh baa ka hadlayo, ka muxaadaranayo taagan. Alxamdulilaah, alxamdulilaah. Walaalahayga qaaliga ah, intaa yar ayaan rabay inaan idinla wadaago, inkagana faa'iideeyo, inkagana digo arrimahaas. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, wabilaahi towfiiq.